Waxaanu ahayn annagu niman maxaabiista in muddo ah laga gaaro 10 sano iyo wax ka badan. Wakhtigii xukunka iyagu noo dhammaaday oo waddankii aanu ku xirayn uu xukunkii nooga dhammaaday, waxaa xilkayagii la wareegay mas-uuliyiin isku sheegaysa inay dowladda Soomaaliya matelaan. Nimankaasi waxay xilka iyaga waxayna geeyeen jeel maxbuus iyaga u gaar ah. Jeel maxbuuskaas waxaan ugu xirayn madax furasho. Halkaa waxaanu qayladhaan samaynay inaannu soo wacno Puntland, madaxweynaha Puntland, wasiirada Puntland, xataa macnaha barasaabka gobolka, duqa magaalada. Dadkii aanu la soo xiriiray bay ka mid ahaayeen oo aanu gacan hanalo ka geysto in yacni gargaar aadannimo naloo sameeyo. Arrintaa waa ku guulaysanay, mahadi ha ka gaarta Alla. Aad bayna noogu dadaaleen. Nin waddankaas ku sugan oo suldaan Soomaaliyeed ah, kana qiimo badan 1000 safiir oo waddankaa la geeyo, la yidhahdo Jaamac Cali Bicir iyo rag uu ka mid yahay, aad buu uga qayb qaateen.
Waxaa weeye, dowladda Puntland waxay mar walba u taagan tahay inay shacabkeeda u damqato meel kasta ay joogaan iyo, ma garanaysaa, meel kastay ku xiran yihiin iyo dhib kastoo haysta inay la qaybsato. Runtii aad baan idiin soo dhowaynaynaa, dalkiinni baad timaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad la qabsan doontaan xaaladda dalka oo aa muddo badan ka maqnaydeen. Waxaan kaleeto oo rabaa inaan halkan ka sheego inaan aad uga xunnahay wixii dhibaato 4tii biloodoo lasoo dhaafay idinku dhacay, idinkoo hawshiinnu xilli hore dhammaatay. Arrintaasoo runtii idinkaga timid dad mas-uuliyiin sheeganaya oo Cumaan ku sugan oo ugu horreeya safiirka dalka u jooga Soomaaliya. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dad Soomaaliyeed oo jeel ku jira afduub loo haysto oo loo haysto in la yidhaahdo waxaannu ka raadinaynaa, ma garanaysaa, commission ama waxyaaba aan macno lahayn baan ka raadinaynaa. Runtii waa wax aad looga naxo wey, arrin la qaadan karana ma aha. Hadda waxay ila tahay kolley waa dhibaato kolley qof Soomaaliyeed idinkaga timi. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna way arkaan tacaddiga 4ta bilood ee idinku dhacay oo afduubka laydin haystay.
Waxaan ognahay in madaxweynuhu uu kireeyey dowlad diyaarad laydinku soo qaado, Puntland laydinku keeno, lacagteedii la bixiyey, ay hor istaageen safiirka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa wax aad looga naxaa, waa wax aad looga naxo in arrintaas ay ku kacdo dowladdii Soomaaliya. Waxaa aad iyo aad iyo aad mahad Ilaahay ah inaad nabad ku timaadaan dhulkiinna. Waa idin soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaa laydinku haynayaa gacanta si allaale sidii aad baahidiinna aan wax uga qaban lahayna waa ku dadaalaynaa.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.